Qoyaanka tirada badan, cuncunka lahayn, urka lahayn, midabka lahayn, xanuunna warkiiba daa, waa aad iyo aad calaamad positive u ah oo sheegaysa hooyadaas inay tahay hooyo fertile ah, fertileka index fertilekeedana uu very high yahay. Waxba daawaha ku ordin. Haddaad daawo ku ordo oo antibiotic qaadato oo aad suppositooyin qaadato, adaa iska dilaya fertilizationka iska dilaysaa. Hadduu waxaan qoyaanku midab lahayn, hadduu midab leeyahay, ur leeyahay, xanuun ama cuncun uu wadayo, noolaa ku dhex nool aan loogu talagelin inuu ku noolaado, kaas ugu tag dhakhtar ee ka qaado dawo. Laakiin kan aan noolo ku noolayn oo xataa markuu kaa imaanaya aadan wax dareemaa dareemeynin, marmarka qaar xanuuna xataa la dareemaa, laakiin koro gudaha ah waa xanuun, waa qoyaanka loo yaqaano ovulation. Ovulation waxaa la dhahaa saacadda ay ugxantu diyaar ka tahay oy qaraxday, khaasatan tubada afkeeda horo faraha lehna ee ugxantii soo pick up garaysato, soo qaadato. Fiiri gravity force, biqudrat illaahi, ilaahay siduu bini aadamka u rakibay. Gravity forceka maxaan u naqaanaa? In shay kasta dhulka uu soo jiito, sooma hoos u dhaco. Ugxanta iyo tubada qaadaysa ugxanta, tubadaa koreysa, ugxantaa hooseysa. Markay soo tuurtana gravity force cagsigeed bay ku qaadaa, ay ku qaadataa. Markaas marka ku qaadanaysa gravity force cagsigeed iyo xanuunka ay dareemaysaa hooyada. Hataa marmarka qaar waxaa dhacda in emergency roomka ay yimaadaan xanuunka ovulationka daraadiis, oo marka si walba loo baara la yidhahdo aada u fiican tahay, qiyaastii waxay ahayd xanuunkaas saacadda ay ugxanta soo tuureysay, ukunta soo tuureysay. Marka yaan waxba laga waswaasin qoyaankaas.
Kuwa laakiin nooc kale haddii aragti kalarkoo duwan.
Hadduu kalarka duwan yahay, markaas dhakhtara u baahan tahay. Kalarada duwanne ee Suhayba waxaan kusoo koobaynaa saddex kalar. Kalarka loo afreeya ma jiro: inuu cagaar yahay, inuu jaalle xigo oo ukunta shaharkeeda u egyahay, iyo inuu cad yaho uu egyahay bahasha farmaajada jiiska. Saddexdaa unbuu yahay. Saddexdabana waa naqaanaa jeermisyada kala keena, magacyo inoo kala leeyihiin, dawada la siiyaana magacyo inoo kala leeyihiin. Marka waa easy.
Ka waran bal, doctoresa, noocyadaas markaa fiirisa, kan mararka qaar dumarka waxay sheegaan inay dareemaan kaadi hadday soo kaadinayaan, maaragta abaarka bacdi kaadi inay dareemaan, kaas infection miyaa?
Ha, waa kan UTI loo yaqaano, urinary tract infection. Haddaa inta hadda soo kaadisa, haddana had weli dareemayda.
Socotid baha.
Fiiri, kaadida waa sterile, jermi ma leh. Waa nijaaso haa, laakiin waa sterile. Hadday kaadida uu jeermi ku dhex noolaado, dawa u baahan tahay. Inta kale waaba dhiman lahaa qofka hadduu kaadi haysta maanta oo dhan jeermi ku haysto.
Ha, doctoresa, question kaloo iska random ah oo isagana mawduuc gooni aan lahayn, haddaan ka hadalno hormonal birth control, bal ka waran taas dhibaatooyinka uu sababo iyo sida Birth control, kuwa ma arkin hormonka birth control.
Hormonal? Lagu qiyaasayo hooyadan dhalmadeeda? Maya, wax dhibaataa uu leeyahay male. Waxaa la fiiriyaa ilaa iyo inta Mullerian hormonka ee hooyadan weli leedahay, maxaa u kayd ah oo ukun kayd oo haysataa, hypothalamuskeeda iyo hypophysiskeeda ilaa heer intuu shaqeynayaa, thyroidkeeda sidee yahay, very important thyroidka.
Hooyada markay uur rabto.
Markay uu rabto waa crucial. Isagana wuxuu ku jiraa boondooyin dhibcaha meesha xoogga looga kontaroolo. Ogo, waxaa jira saddex qanjir oo ragga iyo haweenkuba ay wada leeyihiin, laakiin haweenku ay aada ugu bukadaan. 99.9 dumarkaa ka bukada, hal baa raggu ka bukada. Qanjirkaas ku jira thyroidka marka.
Saddex qanjir maxay kala yihiin?
Waa thyroidka, waa xamiitida iyo naaska. Ragga wuu ku dhacaa kansarka naaska, laakiin waa hal. Dhagaxa xamiitiga ragga waa ku dhacaa, laakiin waa hal.
Kuma badno.
Ma ku badna. Waxa xamiiti u xanuunsado aad garanaysa waa imise?
Dumar un baa.
Ha, marka saddexda qanjir oo waxa waaye, marka thyroidku ama ha ahaado hypo, inuu shaqadii gabay, ama ha ahaado hyper, inuu shaqadii ka dheereeyey, labadaba waa ku khatar dhanka dhalmada.
Hooyada uur ma qaadi kartaa?
Maya, waa qaadi kartaa ha, laakiin wuu horjoogsan karaana.
Marka kow waxaa waaye in
Wuxuu ku jiraa baarisyada la baaro markii hooyada dhalmadeeda la fiirinayo.
Haddaan ka hadalno dadka raba dhalmada inay kala dheereeyaan iyo saameynta ku yeeshay dawadaas xagga dhalmada hooyada, nacamta halka hooyada inay uur qaado iyo xagga caadada iyo everything.
Aniga inta aan professionkan ku jiro.
Sida aana menopause weligay u daweyn oo haween iigu imaado ka cabana aysan jirin, weligay dhalmada la kala dheereeyana kama qayb qaadan, mana ka qayb qaato. Dawooyinka loo isticmaalo in dhalmada lagu kala dheereeyo, dhalmo kaliya laguma kala dheereeye, howlo kalena waa u isticmaalnaa oo xanuuno gynecologiyada ah, kuwaas anigu isticmaalaa. Laakiin markay sheekada gaarto inaan ilmaha kala dheereeyaan rabaa, anima ka qayb qaato.
Marka kaniiniyadaas tusaalahan waxaa daawooyinkaas waxaa tiri xanuuno kalaa loo isticmaalaa, saameynta ay yeelan karaan?
Waxbaan ku daaweyneynaa, waxay leeyihin waxay noo daweeyaan xanuunay noo daweeyaan dawooyinka lagu kala dheereeyo ilmaha.
Okay. Gabadha muhiimad ceynkee ayay u leedahay in ay soo aragto ditoreyso ama ditoor dhanka gynecologist ah, qofka dumarka ah looduna aadi karaa kadib iyo muhiimadda?
Ma inay dhalmo ku jirto, xaalado dhalmo ay ku jirto, mise inayna ku jirin? Uma baahna inay gynecolog ku xirnaato oo ay ugu tagto check-up joogto ah ilaa laba arrimood: ka hortagan kansarka naaska ku dhaca iyo ka hortaga kansarka ilmagaleenka ku dhaca ayaa laga rabaa inay u sameyso check-upka joogtada ah oo ay dhakhtarka ugu tagto. Khaasatan waxaan aniga aada u taageeraa ka hortaga kansarka ku dhaca naaska. Ka hortaga kansarka uteruska ku dhaca, uteruskana waa kala qaadaynaa: ma afka hore uteruska mise inta dambe qolka weyn ee ilmagaleenka? Afka hore uteruska 3dii sano mar, 5tii sano mar waa standardka caalamiga ah in pap smear test la yidhahdo laga qaado oo la fiiriyo. Ilmagaleenka kaloo gudaha ahna, inta hoolka ahna, isaga waa ultrasound. Ultrasound unbaa la saaraa, waxaa la fiirinaa inta uu la egyahay mar walba endometriumka. Haddii la arko endometriumku, endometriumna waxaa la yidhaha gogasha ilmagaleenka dhexdiisa, gogasha weynaanay, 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 hooyadaana aysan wax uur ah iyo xamli aysan qaadaynin, aysan u jeedinna, amaba xataa da-deedii ay dhaaftay, ilmagaleenka endometriumkiina uu sii ballaaranayo, waa ka hortag marka inaan sameyno. Ilmagaleenkaas wuxuu u socdaa cancer inuu ku dhaco. Marka waxaan gelinaa processka ahaa in la daweeyo, la joojiyo endometriumkaas waxa ku dhacayo. Arrintan, Suhayba, waxaa hadda jirta saddexaad oo aniga aan aada u taageersanayn markii laga kaalayo kala dheereynta ilmaha. Hooyadu uma baahna ilma in loo kala dheereeyo. Ilmaha kala dheereyntoodii, isku dhaweyntooda adiga hol kuu taala ma waa mid Ilaahay u taala. Aslan bana ani ma raacsanay in dawo inta la siiyo la yiraahdo waqti hebelna maya uur ma qaadaysa, waqti hebel uur qaadaysa, haddaanay jirin xaalad caafimaad oo khatar gelinaysa hooyada. Xaalado caafimaad waxaa jiri jiray qalalka iyo kaleeto. Waagii aan aniga junior doctorka ahaa ma jiri jirin dawooyinka qalalka, aada uma horumarsanayn. Hooyada qalalka qabtaana haddii ay uur yeelato, saacad kasta epilepsiga ay qaban kartaa, waxay gelaysa khatar iyadii ilmahaasba inay isku dhintaan. Laakiin maanta hooyada qalalka qabtitaan qabin isku sii xamliga u qaadan, isku sina u dhalaan. Cirbado waxaa la duraa iyo kaniino waxaa la siiyaa 9-ka bilood, isan maalin keliya qalalayn. Arrinta ah oo saddexaad oo ii wehelisa waxay tahay tallaalka HPV viruska la yidhaahdo ee gabdhaha yaryar laga tallaalayo oo ka hortaga
Oo hadda waa in badanaaba ku arkaa
ilma galeenka. Horta mawduucan ka dhiganaynaa mar kale ah.
Insha Allah.
Laakiin waxaan hordhac usii sheegayaa, aniga waan kasoo horjeedaa, waana khalad in la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed tallaalkaas 9 jir ilaa 12 jir.